Maasha Allah. Oy timaha ugu
Ayaa leba kula gashe, mid ayaa leba kula gashe, mid ayaa leba kula gashe, mid ayaa leba kula gashe. So adiga ma, so adiga ma noloshayda idilkaan ku aamineenayaha ka sugi. So adiga ma, so adiga ma, so adiga ma noloshayda idilkaan ku aamineenayaha ka sugi. So adiga ma. Aynigaaga iyo warkiyo qalbigu kuu ammaanayo, sow adiga maaha, sow adiga maaha. Aynigaaga iyo warkiyo qalbigu kuu ammaanayo, sow adiga maaha, sow adiga maaha. Inankaa agtago naftu ma ogole, inankaa agtago naftu ma ogole.
Kaa tago naftu ma ogole, inaan kaa tago naftu ma ogole. Sow adiga ma, sow adiga ma noloshayda idilkaan ku aamineenayaha ka sugi, sow adiga ma, sow adiga ma, sow adiga ma noloshayda idilkaan ku aamineenayaha ka sugi, sow adiga ma.
Asalaamu calaykum, aad baad umahadsantihiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Caawa waa qeybtii ugu dambeysay waxaan ka sheekeynayaa oo ah qeybtii Maxamed caawa oo maaragtay aan ku guulaystay rayigaygii, riyadaydiina ahay rimooday ayaan caawa idinku bishaareynaya. In badan baan soo hooyey, in badan baan qisadeydii xanuunka balo idinka sheekeeyey amba YouTube-ka kala socoteen. Caawa waa gebagabadii iyo farxaddii weeyaan. Markaasaa daraaddeed baan heestan u shiday. Maxamed, soo adiga maa kan ayahay ku sugaayey? Soo kan adiga maa kan nolosheeda ku aaminay? Marka waxa weeyaan Maxamedna waan ku guulaystay aayahaygii. Wuxuu imanayaa insha Allah soon. Marka waxaan ku halku Kambaale ka dhacayay aroosku, insha Allah wuxuu ka dhacayaa Turkigu ka dhacayaa. Marka waxaan leeyahay ducadii waa xaggiina waan leeyahay. Marka caawa waan faraxsanahay, waan guulaysta baan leeyahay, idinkuna guulaysta insha Allah. Qof walowna waxaan Ilaahay uga baryayaa oo gurilana Ilaahay murugada ka dulqaado, hooyo kastana Ilaahay ka farxiyo oo aniga iga farxad badnaato, aabbo kastana Ilaahay ka farxiyo, isaguna aabbo kastaana Maxamed ka farxad badnaado ayaan Ilaahay uga baryayaa. Ummadda Islaamka ee meel kasta joogta ee Soomaali Maxamedna waxaan aad iyo aad uga xumahay ee Muqdisho qaraxa ka dhacay ee soo laba noqnoqonaya ee ummadda Islaamka ah inaga dhimanaysa amba Soomaali Maxamed ku dhamaatay. Dadkaan waxaa le intii dhimatay Ilaah u naxariisto, intii nool waxaa leeyahay Ilaahay noo daayo. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu qaraxa dib dambe ugu soo noqon, aamiin dhaha. Marka walaal aad baan uga xumay, aad baan u tacsideynaya reer Muqdisho. Waxaan idin leeyahay walaal, dhammaantiin waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, qof walbaaba maalin buu guulaystaa. Anu guushaan sugay ilaa 14 jirkaygii, ilaa intan xanuunka idinka soo sheekeeyey. Today dream is coming, ma garanaysaa? Runtu way timid, riyadaydina way hor timi, ma garanaysaa? Waana guulaystay maanta. Saa daraaddeed baan farxaddii la fadhiyaa, waayo in badan baan idinka soo dul ooyey, in badan baan maaragtay sheekooyinka ka soo sheekeeyey. Marka caawa waxaan idinka sheekeynayaa anigii Maxamed see baan isku baranay, ise guusha halkan ka gaadhnay, se maanta halkay noo maraysa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadale marka ugu horeysa. Marka labaadna ducadiini aad ii ducayseen Ilaahay iga aqbalay. Inta i jecel baana badan inta wax soo qoraysa xumaan, inta xuna waxaan leeyahay Ilaahay xumaanta ka saaro, Ilaahayna ha soo hanuuniyo. Inta wanaagsanna Ilaahay ha siyaadiyo. Inan kastoo guri doonaysa amba nin wanaagsan doonaysana Ilaahay nin baari ha siiyo. Hooyo kastoo doonaysa, aabbo kastoo doonaya raalliyana Ilaahay raaliya ha siiyo. Because ducadeyduna way baxaysaa, because qof dulmiyaan ahay, qof dulman baan ahaa, Ilaahay culaysku iga dulqaaday, alxamdulilah. Qofkii dadaalaana guulaystaa. Marka waxaan leeyahay shay yar, waxaan jeedaa Swedish waan ku hadlay, raali hada. Ladies waxaan leeyahay amba gentleman, don't give up baan leeyahay. Nolosha farxad kastaad doonayso waad gaaraysaa beritole. Marka farxadaada beritole ku guulaysatana moogide ha iska qadini. Marka walaal, wax culays kastana fudeed baa ka dambeeya. Marka taas waa inaad ogaataa. Qofka hadduu cabsida Ilaahay ku badan tahay oo Ilaahay ka baqayo, walaal, inanba halkaas wuxuu soo qoray: "Miyaad cabsan tahay?" Waxaan kuu sheegayaa walaal, anigu noloshayda weligay waxaan jeclaa qofka kale inaan bulada ka joojiyo amba caba amba wax cuna, laakiin anigu noloshayda walaa qof Ilaahay ku xidhan, dhaqankeedana haystanahay, hooyana waana, marwana waanahay. Marka I'm sorry inaan gabadh walaasha ina tara maad cabsanta, waa yaro foolxumo, laakiin adaan kuu baqaya, aniga waxuma noqon, waan isku kalsoonahay. Marka waxaan leeyahay inankaasna waan ku cafiyey baan kule, laakiin Ilaahay kusoo hanuuniyo. Ummadeeda Soomaali Maxamed, caawa waxaan idinka sheekeynayaa, aad kusoo dhawaanaysaan qisadii, gebagabadii iyo guushii oo gaadhay, dreamkaygii oo run yimid, riyadaydii oo rumooday. Marka waxaan leeyahay beritoole idinkana saasi u riyoomaysaa. Marka waxaan leeyahay come on guys, soo carara. Caawa farxaddii ugu weyneed baa idinka sheekeynayaa iyo guurkaygan ku guulaystay iyo Maxamed oo insha Allah soo dhawaan doona. Dadkii Kambaale sugayna arooska ka dhacan waxaan leeyahay insha Allah Turkiga ka dhici doonaa. Marka ma soo dhawaada walaala xafladeyda insha Allah. Marka waxaan leeyahay waa gebagabadii filinka miyaan idhahdaa amba qisada. Marka aad baan idinka soo sheekeeyey qisooyinkayga oo aad fara badan. Buuggiina wuu dhammaan doonaa, waxaana ku xigi doonta inaan filin samayn doono oon filin ka samayn doono buugga. Marka walaal, hamigaygu wuu dheer yahay, Ilaahay idinkana hamigiina ha dheereeyo. Markaa soo dhawaada waan leeyahay walaal, fadlan.
Kaa tago naftu ma ogole, inaan kaa tago naftu ma ogole.
Sow adiga ma,
Sow adiga ma noloshayda idilkaan ku aamineenayaha ka sugi, sow adiga ma, sow adiga ma, sow adiga ma noloshayda idilkaan ku aamineenayaha ka sugi, sow adiga ma, sow adiga ma, sow adiga ma noloshayda idilkaan ku aamineenayaha ka sugi, sow adiga ma.
Ka soo dhawaada baan leeyahay, insha Allah. Soo dhawaada walaalo dhammaantiin, soo dhawaada.
Köp nya Samsung Galaxy S9 hos Telia och få 100 gigabyte extra surf i sommar.
Soo dhawaada, waxaan sugay intay dadku soo badanayaan. Soo dhawaada.
Ee uu uga waaba dirin inuu libin waarka ee uu uga waa keenadkee.
Heestaa waxaan u shidaya Maxamed baan u shidaya heestaas, maasha Allah. Marka aada u soo dhawaada, caawa farxaddii ugu weyneed weeyaan, insha Allah. Waxaan leeyahay guulaysta idinkuna, waxaan leeyahay rag iyo dumarba. Marka waxaan leeyahay walaalo, aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Markaa soo dhawaada walaalo, soo dhawaada walaalo. Anigu haddaan iska daynaya heesta iyo haddaan shidanaya anigay khusaysaa, haddaan raalli kahan waa iska bixi kartaa, anigay jirtaa walaalo. Markaa soo dhawaada walaalo dhammaantiin, aad baa idiin salaamaya.
Inana wiilkan xushow sidaa waxay nooga dhigan jacaylkan muddo wadaagnay. Haddaan weligiisi xulaya allow wacadkeenadkee. Guushaan wada curinaya hadduu waqti noo samaaday, hadduu waqti noo samaaday. Guushaan wada curinaya hadduu waqti noo samaaday, hadduu waqti noo samaaday. Xaggaygaada ku weyne, xaggaygaada ku weyne, wiil yahow wehel yahow. Guushaan wada curinaya hadduu waqti noo samaaday, hadduu waqti noo samaaday. Guushaan wada curinaya hadduu waqti noo samaaday, hadduu waqti noo samaaday. Xaggaygaada ku weyne, xaggaygaada ku weyne, wiil yahow wehel yahow. Maxaanu ku walwalaa, adigu ii walaacsan tahay, wadnahan aaminay xaqiiqa aan marine waajibkiisa waxyeelada igala dhow. Maxaanu ku walwalaa, adigu ii walaacsan tahay, wadnahan aaminay xaqiiqa aan marine waajibkiisa waxyeelada igala dhow. Ileen isma weyno dulqaad baan weheshanaa, dhabtii waa noo beriyaa. Wanaaggan inagu wadacaye ma uu waqalaa jacayl.
Samaaday. Xaggaygaada ku weyne, xaggaygaada ku weyne, wiilyahow weheliyahow. Guushaan wada curinaya hadduu waqti noo samaaday, hadduu waqti noo samaaday. Guushaan wada curinaya hadduu waqti noo samaaday, hadduu waqti noo samaaday. Xaggaygaada ku weyne, xaggaygaada ku weyne, wiilyahow weheliyahow.
Soo dhawaada waan leeyahay, waa idii bilaabaya sheekada, waa idii bilaabaya insha Allah. Amba qisadii anigii Maxamed na soo kala martay iyo Maxamed maxaan intaasoo nin ugala dhex baxay, se muxuu kaga duwan yahay, se maxaan waxaan ku jeclaaday, se maxaa Maxamed, inkastoona arrimaha qaar sii dhex gelay, laakiin who is that Maxamed? Marka taasaan rabaa inaan baro caawa. Se maxaad nin uga nacam markaad doonayso inaad guursato amba dhibaato badan kusoo martay, hamigaaga muxuu yahay had nin kale aad uga baahan tahay, oo ah nolosha oo isfahan iyo akhlaaq iyo naxariis. Labada qof anigu jacaylka waxaan u aqaana isfahan, laakiin haddaad labada qof hadduu halkaas qof yaraa waa madow, qofka kalena waa caddaan, isma fahmaysaan. Marka horta marka ugu horeysa walaal, bismi illahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Aad baa idii salaamaya rag iyo dumarba. Caawa qisadii Maxamed ayaa idinka sheekan doonaa insha Allah. Markaa guushaydiina waan gaadhay, idinkana waxaa idinka rajeynaya in qof walbaaba guushiisa uu gaadho. Ma garanaysaa, de qof kastoo tabca walaalo, Ilaahay wuxuu ku dhaha ku barbariya isbarbaari. Hay walaalo macaan, hay waan ku salaam walaalo. Markaa walaal waxaa aad iyo aad idinka maarata Ilaahay idinka baryayaa, Soomaali Maxamed meel kastaad joogtaan, qof kastoo dhibaataysan Ilahay dhibaatadaa ka dulqaado, qof kastoo culays saaray Ilaah ka dulqaado, qof kasta oo guur doonaya Ilaahay u fududeeyo, nin kastaba raaliya Ilaahay ha siiyo, gabadhka xaas, hooyo kastana amba gabadh kastana, amba single mother ha noqoto, amba inan ha noqoto, cidda doonta ha noqoto, waxaan Ilaahay uga baryayaa inay nin baariyana iyaduna hesho insha Allah. Marka aad baan walaal idiin soo dhaweynayaa. Marka qisadii oo taxan ayaan idinka sheekeynayaa. Marka waa 74, ha soo yaro dhawaadaan dadku. Marka soo fadhiista baan leeyahay. Marka maanta guushii ugu dambeyseen gaadhay, farxad in badan baan maaragtay halkan soo fadhiistay oo qisooyinkay ka sheekeeyay xanuunka kulule ay soo maray. Marka noloshu waa hore u soco walaalo. Marka waxa weeyaan maanta farxad baan idinka sheekeynaya, farxaddii aan guulaystay. Qofka ku guulaystana walaal Ilaahay baa u mahadnaqaya. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahaddaale halkaa i soo gaarsiiyey. Idinkana waxaan ka rajeynayaa aniga tayda mid ka daran inuu Ilaahay idin gaarsiiyo insha Allah. Dhaqso dee, maxaan ka dhaqsadaa walaal? Dadkii uma badna, waa 79, waan soo gaadhayaa. Dad ku gaadhaya 900 baa caawa iga soo codsaday inaan uga sheekey. Marka intii badnaydna may soo gelin. Waa marka xilligaa laga yaaba inaan kala duwanahay, Soomaaliya inay habeen u tahay. Marka xilligan waa 12-ka habeenimo, marka kuma dheeraanayo. Markaa soo fadhiista walaal. May waxaad ii samaynayaa wallaahi inta ii dhow amba magaaladii la degan amba inta kaleba, weli waxaan jeclaan lahaa inta qolka ku wada jirto o dhan maalinta xafladeeda Turkiya inaad timaadaan ood igala qeyb qaadataan. Ma garanaysaa? Waa qiso aada u xanuun kulul baan soo maray walaalo. Maanta qofkii aan adduunka leeta Maxamed xoro kale waa Leeta Khadar, Leeta Khadarkiisoo kale walaalo ku guulaystay. Maxamed aad baan u salaamayaa, waa madaxii saaran yahay. Laba qof oo isku daacadan nahay, laba qof oo isjecel. Maxamed laakiin siduu igu soo galay ayaa rabaa inaad ka sheekeeyo. Waa 77 ayaa ku jira imika. Marka waxaan leeyahay soo bata, soo fadhiista walaa. Markaasaan haddii kale waxay noqonaysaa dadkiina dib uga soo bilaabo kale. Kamaradana ma soo qaban karo, waxaa iga yara ciladaysan telefoonka, I'm sorry. Markaasaa daraaddeed baan leeyahay walaa soo fadhiista. Calaykum asalaam walaalo, soo fadhiista. Marka walaalo, markaasaan qisadii idinku bilaabo, farxaddahayd guushahayd. Markaas soo fadhiista walaalo. Anu waan ka xishooda dadkiina ha sheergareeya, laakiin maanta anu farxad baa idinku casuumayaa. I'm sorry, maaragtay Negative idinkuma casumi karo, mar kastana negativeka waa nacabahay. Waxaan jecelay inan kastoo dhalinyariya amba inan kastoo dhalinyariya maanta halkan jooga inay gaadho. Wax walba waxaad ku gaadhaysaa guul, farxad way kuu dambeynaysaa. Hadday maanta kaa habsaanto, ha sugin, beritole farxad baa kuu dambeynaysaa. Marka walaa soo fadhiista, halka maanta gaadhana idinku waa gaadhi doontaa, maasha Allah. Ilahay waxaa idinka baryaana Ilaahay farqa idii buuxiyo, Ilahay culayska idinka dulqaado, Ilaahay idi guuleeyo walaa, rag iyo dumarba. Ducadeeduna way baxdaa, dulmiyaan ahay, alxamdulilah. Marka maanta farxad ayaa idinku casuumaya. I'm sorry, I'm not half negative walaal today. Markaa soo fadhiista walaal. Hala hala hala, soo fadhiista.
Sida dhibica rooba dhayacaadu runtii. Intaa nolol ku dhaqanbaan nimankaa dhex doorto sida dhibica rooba dhayacaadu runtii.
Soo fadhiista, soo fadhiista walaalo. Dayaxa.
Halbowlahayga dhiigiyo xididada dhammaantood adiga dhex qaado qalbigaad ku dhigantee. Halbowlahayga dhiigiyo xididada dhammaantood adiga dhex qaado qalbigaad ku dhigantee. Aynu laba isdhoorto dhaqasho iyo gooriyo nolol wada dhadhamiyo isu dhiganta noqone dhinacaaga dhinacaaga ila qabo. Aynu laba isdhoorto dhaqasho iyo gooriyo nolol wada dhadhamiyo isu dhiganta noqone dhinacaaga dhinacaaga ila qabo.
Hala soo yaaco caawa, caawa farxad weeye. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Hala, hala, hala.
Jacaylkan dhacaygelin dhammaantana ka dhowrsoon ruuxiyo lafaha galay ayaa igu dhammaado. Jacaylaan dhacaangelin dhammaantana ka dhowrsoon ruuxiyo lafaha galay ayaa igu dhammaado. Dhab ahaa waxaa tahay ruuxaan ku dhaartee ila fila dhankaygana inaan dhowro sharaftana. Dhab aha waxaa tahay ruuxaan ku dhaartee ila fila dhankaygana inaan dhowro sharaftana. Aynu laba isdhoorto dhaqasho iyo guuriyo nolol wada dhadhamiyo isu dhiganta noqone dhinacaaga dhinacaaga ila qabo.
Wayna kaa haddaba, wayna kaa caawa farxad baan ku jiraa. Qofku walaal markuu intuu sagaal noloshiisa intuu noolaayoo dhan aanu ku guulaysanin amba Ilaahay qadarka Ilaahay uu maaragtay ku simay, maanta aan farxaddii helo walaal after 29 years walaalo, that's not easy. Markaa walaal aniga farxad bay tahay. Ilaahayna waan u mahad celiyey, Ilaahayna waan marka ugu horeysa u mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay maalin maalmaha ka mid ayaa qof walbaaba guushiisa gaadhaya. Marka don't give up, guys. We are ladies gentlemen. Markaa soo dhamaada dhammaantiin walaalo. Caawa aniga farxaddeedii bay tahay, guusheedii baan helay. Marka walaal waxaan leeyahay farxadda igala qayb gala ama igala qayb qaata amba waayo araggii aan soo arkay iyo san Maxamed isku baranay walaalo ayaan rabaa inaan idinka sheekeeyo caawa. Marka Walaalo, dadka inta badan Soomaalida marka wax story looga sheekeeyo amba waayaha loo taabto, dadka caddaanka markaad iminka uga sheekayso way qiimeynayaan, way damqanayaan. Intay i damqataa amba intay jecel baa badan horta. Laakiin walaal, waxyaabaha qaarkood inaad maarata ciyaar laga dhigto ma fiicno, walaal. Marka waxa weeye qof dhan oo intaasoo dhibaataa soo maray oo dulmigaas soo maray oo intaasoo qof soo wanaajiyey, haddana maanta anigu dadkii soo xumeeyay aan u duceeyo. Marka Ilaahay hortiina ha ula hortegay. Marka iimaanka qofka markuu leeyahay waxay gaadhsiinaysaa cabsida Ilaahayna ku badan tahay, meesha guushiisa wuu helayaa, wuuna gaadhayaa. Qofku hadduu dadaalana hankiisa wuu gaadhaya, walaalo. Marka waxaan leeyahay, walaalo, ana farxaddiina maanta farxaddiina tahay, saasaan idinku farxaya. Marka qof Ilaahayna wuu ku arkaya, qofkaad uurka ka uga farxdaa, nacam, Ilaahay adigana farxad ka badan buu ku siinaya. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynaya farxaddeeda mid ka badan Ilahay idin siiyo. Marka waxaan idiin bilaabayaa 2013 markaan Hargeysa tegay. Markaas waxaan horta intaan Hargeysa tegay ka hor 2013 Maxamed halkan Facebook ayuu igala hadlay. Maxamed waxa weeyaan waa nin aad iyo aad u degan, waa nin akhlaaq badan, waa nin, ma garanaysaa, dulqaad aad u fara badan leh, waa nin diin leh, ma garanaysaa. Haddaan Maxamed iskiin baro iyo saas ku baranay iyo maanta halkay guusheedu gaadhay, taladaasna idinkaan saaraya, waana idinka sheekeynaya, because maadaama intii kale ay la soo qaybsateen, gebagabadii iyo sheekadii ayaa Maxamed kusoo gebagabeynaya insha Allah. Marka waxa weeya Maxamed, walaalo, markaan qiyaasay, nacam, waa caqligiisa, nacam, ku jira iyo nacam caqligiisu, nacam, wuxuu fikiraya, nacam, sida qof, ma garanaysa, meel dheer wax ka arkaa oo, ma garanaysa, aada u degan oo, ma garanaysa, qowl wanaagsan. Maxamed 2013 markaan ninka Nairobi aan isguursanay, aan wada sheekaysananay, aan baan axdigaas inaan wada dhiganahan ku ballanay, ayuu Maxamed igu yidhi: "Ii waran walaal, ma fiicantiin?" Maadaaman inankan aan ilmaadeernahay, aabbahay naadeerkii Ruma ayaa dhalay. Ani Hodan Xuseen Cumar baa la yidhahdaa, Axmed Amaan isagana waxaa la yidhahdaa. Ammaanka ayaan iskugu nimaadnaa. Marka laba qof oo isku dhawaanahay. Intaa ka sokow, anu Maxamed waxaan ku jeclaaday maaha ilmaadeernimada, waxaan ku jeclaaday inta nolosheeda uga baahnayo dhan baan ka helay. Qofku noloshiisa wuxuu uga baahan yahay markuu ka helo qofka, wax uu wax kale u baahan yahay waa iska yar. Marka Maxamed maalintaas markuu weydiiyey 2013 Facebook ayuu igu weydiiyey. Weliba qof aada u degan weeyaan oo hadalkiisu kooban yahay. Marka wuxuu igu yidhi: "Walaalo, miyaa lagu qabaa?" Ana markaa layma qabin, laakiin ninka Nairobi ee dee aan Ilaahay qadarka Ilaahay iska barakaysnaa ayaan markaa khadka kula jiran kula sheekaysanayay. Waxaan ku yidhi: "Haa, waa lay qabaa." Maxamed ilaa maalintaas jacayl wuxuu ii qaaday xaddaafa oo aanu ii sheegan karayn, saa dad kale iskugu sheegan aanu, ma garanaysaa, aanu ku dhiiranayn. Uu niyadiisa gashaday gabadhan waa la guursaday, laakiin jeclow weligaana iyadana sug. Marka Ilaahay baa isku kaaya calfay maanta Maxamed. Marka waxay ugu dhacday aniga maalin maalmaha kamid a magaaladahan deganahay ayaa waan baxay, tareenkaan raacay, waxaan tegay caasimadda Stockholm aan tegay. Aad baan u labisnaa maalintaas, summer timena way ahayd. Meel waxaa iga soo baxay rag aada u fara badan. Xaafadda Soomaalidan tegay, ragka waxbaan dahab iyo waxbaan kasoo eegayey. Markaasaa tagsigii gaarigii saamka uga degay baa dhowr nin waxay ku yidhaha noo gabadhu geeyin badan oo dheer ah oo jir qurux badana. Markaan waxaase waa ragga Soomaalida iyo hadalkooga iska dhaaf. Maalintii markaan soo noqday kabacdi dumar badan baa iga soo wacay caasimadda. Waxay igu yidhahdeen: "Raggayga waad isku kaaya dirtay, telefonkaagana in badan baan raadinanay, walaalay, maxaad?" Waxaan ku anuu raggiina ma aqaano, dukaan baan gelayay, markaa cidahan ka aqaanana meesha ma jirto, ee iyagaa maaragtay iska kay maaragtay hadlay. Marka il baa igu dhacday, ishoo ah, ishood garanaysaa waxay tahay. Il baa igu dhacday. Ishu markay igu dhacday 2015 hurdada iga yaraatay, waxaa iga yaraaday, ma garanaysaa, cabsi baan wax sida cabsiyo kale waan dareemay caloosha. Waxaan heer gaaray inaan isku dayo inaan adigu dadaali karo, salaadeyda badsado. Awalba salaadeeda waan badsanay, salaataleel tukado. Aayadda la idhaha Aayata Kursi waa lagu caafimaada, ay la socdaa. Aayata Kursi waan isku akhriyi jiray, waana dhegeysan jiray Aayata Kursi. Aayata Kursi waan dhegeysan jiray. Kabacdi Ilaahayna waan isku xidhay, because walaal, haddaad Ilaahay ka dul tallaabsato, aad sheekh aaminto iyo culimo iyo kale, waxay ka dhigan tahay Qur-aanka Ilaah iyo Ilaahay baryadiisii inaad maaragtay ka tallaabsatay. Marka anigu Aayat Kursi waan isku akhriyay, salaadeydana waan tukan jiray. Alele hal sheekh, nin sheekh keliya oo Laba inama sheekhana guriga igu yimaadeen oo qur-aan saar, maxay tole, nin sheekhana oo Ingiriiska degana telefoonku ayuu qur-aanka aniga carruurteeda o dhan ka saaray. Gurigeygana suura Baqra kama dhamaato, subax ilaa waa beri ilaa gabal ilaa ka dhac ilaa inta soo kacayno ilaa inta seexanayno, 24-ka saacadood waa iska socotaa suura Baqra. Guryihiina ku shita suura Baqra, walaalo, because wax badan bay kaa xijaabaysaa aayadaasi. Markaa bilowgii waxa weeyaan aan isku baranay Maxamed 2015. Markaa ishii igu dhacday sariirta, waxaan qolkayga waan kasoo guuray, qolka carruurta ayaa seexanayay. Qolka carruurta anigoo seexda oo sas ka qaaday maqsinkaygii ayuu Maxamed isoo wacaa. Waan ku dhigaa muddo 6 bilooda, 8 bilooda. Waxay ahayd Maxamed inaan telefoonka ku dhigo amba waan ka warwareegi jiray. Waxaan odhan jiray, "Walaal, waqti kuma hayo," because waxaan ka baqayay inay si tii hore kale igu dhacdo. Talabaad markaad anigaaba taydi qaadi kar lahaa markaas. Marka walaal, dadka waxay soo qorayaan anugu ma fiirsanayo, laakiin waan arkaya. Anuu ilmo Soomaali Maxamed goorta kama taska xun daynaysa anu garamaayo. Haddii wax wanaagsan laydinka sheekeeyo, haddii wax kasta laydinka sheekeeyo, comments xun baa meel lasoo taagantay oo waxay Soomaaliya ku ololaysa weeyaan. Walaalo, iska dhaafa. Marka Ilaahayna ololkaa ka qaboojiyo. Waxa weeyaan qofku isagay kusoo noqonaysaa. Qof dulmiya haddaad wax ka sheegto amba caydo, aday kugu soo noqonaysaa. Iminka intiina halkaa iisoo qoraya amba qofka dulmiyaha wax ka sheeg sheegaya amba noloshiisa raba inuu idila qaybsado, aniga buug baan ku qoraya nolosheeda. Kama dhigno inaan Soomaali Maxamed uga sheekanaya. Buug baan ku qoraya, film baan ka sameynaya, hordhac baan idinka sheekeeyey. Inta haddana dadka caddaanka uga sheekeyn lahaa, way dhegaysan lahaayeen, ixtiraam bay siin lahaayeen. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inta i jecel baa badan. Marka Maxamed halkiiban walaalo 2015 uu isoo wacayay muddo 6 bilood mise 8 bilood, telefoonka waan ku dhigayay. Maalintii ugu dambeysay haye walaal, aad baad umahadsantay walaal, aad. Marka walaal, waxa weeyaan maalintaan Maxamed 8-da bilood amba telefoonka waan ku dhiga, amba waxaan ku dhaha, "Walaal, busy wanahay," amba waxaanaa sameynay. Inkastoon Ilaahay cafis badan weydiista, because qofka in telefoonka lagu dhegeysto lagu dhiga maaha. Laakiin markaa tayda ay cuslaysay, Maxamed markii dambe oodan ka qaaday. Bal waxaase ninkan dhegeyso, wuxuu ku hadlay bilaa Ilaahay khatarba kaaga dhiga. Waan dhegeystay. Waan dhegeystay Maxamed, maasha Allah. Wuxuu maalinta waxaan maalintaas wuxuu igu yidhi, mee kursigan fadhiistay maasaaka ayaan ulaalaa ka fadhiya. Saacad waa 12-kii habeenimo. Subxaan Allah, shaydaan. Waxaan fadhiyaa 12-kii habeennimo. 1-dii habeennimo iyaga u tahay, because saacad bay naga horeeyaan. Markaan fadhiyaa, halkaasaan fadhiyaa, waxaan ku sugayaa inaan telefoonkaaga mar qurayga qabato, because kelmadaad igu tiraahdo amba haad iigu jawaabto aniga dawa ii tahay. Maxamedna markaa xanuunkayga aada u hayay jacaylka ah. Marka waan dhegaystay, aniga jacaylimu haynin, markaas dee anugu waxaana qof iska maaragtay taadii taydii la dhaca dhacas. Marka alxamdulilah, marka il bay haysay, qur-aan baan dhegeysan jiray. Anigu waxaan leeyahay, qur-aankaaga dhegeysatay, muxuu ninkan ku dhibay? Markaan ooda ka qaadan dhegeystay, Maxamed wuxuu noqday qof aada u wanaagsan oo magarasa anigana aada ii gargaaray. Tiisa kamuu hadlin, jacaylkiisa kamuu hadlin. Wuxuu igu odhan jiray, "Waxaa soo iibso, waxaa soo iibso, waxaa soo iibso, isku dar, cab oo saan samee, salaatileyka tuko, aayadda akhriso," maadaama qof diinta aada ugu fiican uu yahay. "Aayadda akhriso, waxaan samee, saan samee, saan samee," siduu ilahaa ayaan Maxamed markii dambe alxamdulilah aan sii dhex galnay. Carruurtii waxaan ku yidhi, haddaba carruurta isbarta, maadaama carruur leeyahay, wuu ogyahay inuu carruur leeyahay. Marka carruurtii ayay isbareen step by step. Heer waxay gaareen carruurta 5 bilood ka bacdi hay isaga ay aada u jeclaan doonaan Maxamed oo isbaran doonaan. Facebooka kamaraha ayaan aada iskaga furnaa isaan u wada hadalno. Marka inantayda maanta Filsan adduunka indhahiisa indhaheeda ka jeceshahay Maxamed, isagaana ka samaysta carruurteeda jeclaado. Maalinta dambe 2016 Rabadaan ayaa waxaan go-aan ku gaadhnay ani Maxamed inaan ismehersano, maadaama walaa noloshu tahay isfahan iyo akhlaaq iyo naxariis.
Iyo qadarin iyo kalsooni. Maxamed maalintan xanuunsanay dhulku iga qaaday, waanu isagaana hanka ay soo gaarsiiyey. Ma garanaysaa hankaan maaragtay jooga maanta, ma garanaysaa, niyad dhis, farxad, wax kastana anaa samaysta, laakiin waan ku faraxsanay nolosha Maxamed. Marka meherkaygu wuxuu dhacay 2017 bishii 21-kii June, Ramadaan bay ahayd ayuu dhacay. Marka meherkaygu markuu soo dhacay, laba qof oo isqabano noqono xalaala. Isna markaa wuxuu joogay Sudan ayuu joogay, anaa kana joogay. Alxamdulilah, waan ku guulaysanay. Markii dambe Maxamed waxaan ku yidhi, meeshan waxaa laga yaabaa inay wax ka dhacaan, kasoo baxa. Muddo yaro qaadatay, wuu ka yaro wareegay, laakiin markii dambe way maqlay, waanu kasoo baxay meeshii. Kambaaluu yimid. Kambaalana 2017 ilaa intii ka dambeysay o dhan ayuu joogay. Ilaa 2 sano iyo badh ayuu imika Kambaala degan yahay. Marka Maxamed maalin kastaan sii wada hadalno, dhinac qof kastoo bini aadana oo qolkan ku jira amba ka maqan hamuun buu leeyahay. Hamuunkiisaasna qofka kale hadduu kabo, waxa weeyaan ragga waxaa lagu jeclaada amba lagu raaca waa qowlka, deganaanshaha, iimaanka, nacam, wax waxyaaba aada u fara badan. Marka Maxamed markaan hadalkiisa dhegeystay, waxaan arkaa nin macquula inuu yahay oo reer wadi kara ama mas-uula. Sidii baan maaragtay Maxamed, sidii baan Maxamed maaragtay ku wada soconay. Maalin walba nolosheeda halka maaragtay cilad iga hayso uu iga awdiyay Maxamed. Qofka bini-aadanka aad guursanaysana had nacam mustaqbalkaagana waxaad ku eegi kartaa keliya inaad ka eegto qofkan wuu ku danaynayaa, mar kasta garabkaygu taagan yahay, mar kasta telefonku isoo wacaya, wuu ilaha sheekaysan, wuxuu leeyahay wax ma cuntay, ma seexatay, nacam, carruurtiisa yihiin, hebel igu dhiib oo heblaayo igu dhiib oo hebel igu dhiib. Marka miftaaxii nolosheeda oo dhan buu hanaday, garanaysa, because waayo waxyaabahan aada uga baahnaa rag ahaaneed waxa weeyaan waa nolosha isfahanka iyo kalsoonida aan isku qabnay. Marka Maxamed wuxuu igu yihi xanuunkii baa iga soo kala yara yaraaday, waan ka kacay, sariir buu jiifi jiray, wuu ladnaaday, alxamdulilah. Maanta maalintan isguursanay ayaa ugu horeysay farxad. Maalba maalinta kasii dambeysa waan sii baranayna Maxamed, waan isku kalsoonaananay. Nacam, kalsooni weyn baa naga dhexaysay. Waxaa naga dhexaysay ixtiraam, waxaa naga dhexaysay inuu iskaabka furo Maxamed kamarada, oo markaa salaada subax, subaxii, habeenkii markaan seexanayo telefoonka ayuu igula hadlaa amba videoga ayuu iga soo wacaa. Horta anigii carruurtan usoo duceeya, carruurta markaan usoo duceeyo iyagoo weysahan wada tukano, hay seexdaan oon usoo maaweleen soo dhukado, isaguna habeen wanaagsan ku yidhaah, ayuu aniga haddana i seexiyaa. Markaasuu maaragtay anigana maaragtay qur-aan igu akriyaa. Kabacdi markaan ducaysano ayuu mobiilka iga daawadaa kamarada anoo hurda, amba wuxuu sameeyaa uu cajaladan iskala hadalaa telefoonka WhatsAppka. So markaasuu markuu arkay inaan seexday uu dhigaa. Marmar inta badan telefoonka oo furan ilaa subaxii waan soo kaca marka shaqo tagayo. Maxamed wuxuu igala hadlay, wuxuu igu yidhi qofkii nolosheeda iga farxisa baa tahay, wax badan oo maaragtay iga qabyaanana iga kaafiday, nacam, waayo araga oo nolosheyda meel aan u socdo aan jirin adduunka. Habeen baan idila hadashayn doona Maxamed. Maxamed waxaan ku guursaday waa qol wanaagsan, inuu anigoo mar walba i garab taagan yahay, mar walba waan ku jeceleed leeyahay, mar kastana haddaan hurda ila joogo, haddaan shaqada kasoo rabo kusii socdo, subaxii uu weheligiisii noqdo, markaan abaaka shaqada galana uu dhigo telefoonka, maxay tale, markaan kasoo baxayana uu ila soo hadlo, uu ogyahay timeka kasoo baxo. Markastaan live soo geliyana waan kasoo fasax qaata Maxamed. Iminka marka soo geliya liveka waan wacay, waan kasoo fasax qaata, waxaan ku iri dadkii waa isugaya aan maaragta aan uga warramo. Haye buu igu yidhi. Marka waxaa fiican walaalo haddaad qof dumara tahay inaad maaragtay hadduu Ilaahay mid kusoo hanuuniye yahay inaad maaragtay Ilahay hortii had maaragtay walaalo ku ixtiraamto amba had isku fahantaan. Marka Maxamed waxaa dhacday sida maalinba kalsoonideeda usii adkaanaysay, isfahankayga usii batay, qadarinteeda usii badatay. Wuxuu yimid Maxamed Kambaalo yimid, Kambaalo isagoo jooga qol buu ka karaystay, halkaasuu joogay, igala hadli jiray, ilaa iminkana igala hadlaa. Mar kastaan wax qabanayana ugala, maxaad qabanaysaa, kamarada ii fur, ha kuu sheekay intaad shaqeynayso amba cuntada karinayso. Kamaradu halkaa furan baa guriga ka dhex baxa 4ta subaxnimo. Markaa subaxii bilaabayna 6da subaxnimo ayaa guriga ka baxa.
Hadday 6da subax ka baxo, marka anugu 3dii baan kacaa, saan maaragtay cuntaday doonayaan carruurta ugu sameeyo, dharkooga kaawadana kursiga u dhigo, nolosheeda gurigana kasoo baxa, ana kabacdi meedho iskuulka tago. Marka waayahaygu saasay ahayd. In badan baan soo jabay oo soo ooyey, laakiin Ilaahay baa og farxadda ku dambayn doonta beritooda. Marka anu waxaan ku wax alaali waxaan ku matelo Maxamed ma garanay. Nacam, waxaan odhan kara waa layta khadar oo kusoo galay, qof iimaan leh oo diin leh oo qowl leh oo maaragtay dulqaad, aada dulqaad badan. Markaan cunto sameynayo, kamaradu iga daawan, wuxuu leeyahay, "Waan kuu sheekanayaa, samee cuntada." Wax aan Sweden la sameynin iyo xafiis kastoo la tegin aan warka hayaan ma jirto. Isagaa wax walba i xasuusinay. Marka ducadiisna way i baxday, maasha Allah. Shaqadana bilaabay. Maxamed waa qof aada u degan oo dulqaad badan. Waxaa dhacday 2016, waxay ahayd summerkii, maxay ahayd, March mise Abriil meelahaas ayaa waxa dhacday inaan maaragtay Maxamed aan ku idhaahdo, "Kambaale soo deg, qolgooniyo deg." Waanu degay halkaas ayaan maaragtay. Markaa Maxamed waana ka wada sheekaysanayna Kambaala, weli alaankana ka wada sheekaysanaa. Maxamed waa qof aada u degan, ma soo qiyaasi karo. Haddaan cunto karina, wuu ila karinaya. Haddaan guri masaxay, kamaradu iga daawanaya. Haddaan shaqada tago, wuu isii raacaya, wuu isi ducaynaya. Marka soo baxo, soo ducaysana. Marka Maxamed waxaan ku raacay waa nolosha isfahanka oo kow oo jacaylka ah, jacaylkiisiinu hirgeliyey, taydiyo aan ka samaystay, jacaylka anuu ka samaystay, isagu ka iga samaystay, oo isku dheeli tiran. Labada qofna hadday isku hadaf yihiin, waa isla jaan qaadi karaan. Maxamed waa sidaas, waana ninka caynkaasi maaragtay abaalka igu leh, isoona samray. Marka Maxamed, maasha Allah, wuu dhaqan yahay hadda. Maanta haddaba maalin maalmaha ka mid a hooyaday ayaa bishii hore, islaanta sodohday ee Maxamed dhashay, baa soo wacday. Reerkiisa, maasha Allah, waa dad aada u fiican oo waa wadaadiina oo ixtiraam aada u fara badan leh. Markaan ismarsano u sheegay, way farxeen, alxamdulilah. Markii dambena Maxamed de haddaan suuqa tagayo la soo iibina, wiila joogaa. Telefoonka waa weelkaygii, waa boorsadeydii socota. Haddaan cunto karinayo, haddaan guriga hagaajinayo, haddaan shaqada kusii socdo, mar kasta garabkaygu taagaya, minute kastaan uga baahdo. Marka walaal, qofkaad jeclaan doonto ama guursanayso, dabeecaddiisa iska baadh. Marka wax walbuu ku hagaagaya Maxamed maanta. Marka wuxuu soo wacay maanta, marka hore sidaa Kambaalo ka dhacaya. Maanta ayaan Maxamed maaragtay isku aragnay ciyaalka markay maaragtay 4tii ahayd meelahaas ayaan telefoon isoo diray. Wuxuu igu yidhi, "Hodan, waxaan helay Kambaalo kama dhiganayna arooskay, waxaan ka dhiganaynaa Turkishka. 3 bilood bil ka bacdi waxaan imanaya Turkish." Marka walaal, Ilaahay baan idinku laashay, igu soo duceeyey inuu Ilaahay ku guuleeyo. Turkina waa ii dhowdahay aniga Hodan ahaaneed, saacad kastaan tegi karaa. Halkaas ayuu xafladeed ka dhacaysa. Marka hore Kambalans lahaa. Marka walaal, markaa saasaan idinku bushaareynay walaal. Ilaahayna farxad ka badan Ilaahay siiyo. Ilahay waxaan ka baryaana Ilaahay ku guuleysta noqda nolosha farxadda. Maxamed maanta, alxamdulilah, farxaddaasaan wada taaganahay. Hami kastoo leeyahayna dhinacuu igala hadaf badan yahay, wuu igala socda. Marka walaal, Ilahay waxaan ka barya walaal inaad maaragtay waayo aragnimadeeda iyo maxaad magarasa qofkana guursaday mustaqbalka waa kii ugu dambeeyey. Anuu heer waxaan gaadhay, Maxamed waxaan ku yidhi, ilmka ogow, hadday taadii noqotaad iga soo horeyso, Ilahay cimrigiisa ha dheereeya, anuu xabaashaadan seexanaya, mar walba waan ku ag joogaa sad imika aniga ag joogta, mar kastana saas ku ag joogay. Axdigaasaan leenahay Maxamed, Ilahay cimrigiisa ha dheereeya, anigii intii islaamaba. Maxamed markaa hadda Turkigu imanaya, xafladeedi ka dhacaysaa. Guushaydaan sugayay in badan, waan guulaystay. Caawa baan ugu farxad badanahay. Marka aad baan idinka mahad celinayaa maaragta si ad ii dhegeysanayseen ee mahadlaqa le. Marka maanta anugu mar walba waxaan jeclay Maxamed hankiisaan gaarsiinayaa. Obamaba naagtiisa halkaa gaarsiisoma, Clinton naagtiisaa gaarsiisa halkaas soma, ninkeeda iyadaa gaarsiisa halkaas. Marka anu Maxamed mar kastaba kuwii soo xumeeyey iyo ka ii wanaajiyaba, mar walba waxaan jeclaa nin adag ka soo saaro Oo toosan, laakiin Maxamed Ilaahay baa toosiyey, uma baahno toos toos. Laakiin maasha Allah, Maxamed Ilaah khayr ha siiyo baan leeyahay. Sheekadii walaal Maxamed halkaasay kusoo gabagabowday. Maxamed waa qof mar walba aan guriga joogo ila jooga. Markaan haddaan xabad caano soo iibina, waan u sheega Maxamed, caano soo iibiyey, dhar baan soo iibiyey, sokor baan soo iibiyey, live baan geliya. He know everything, dusheed ka wada yaqaana. Marka walaal, si diinteenu na faraysa waa saas. Marka insha Allah waxaan idinka rajeynayaa, waxaan rajeyn lahaa inta qolka igula jirta inay aniga xafladeeda ka qayb gasho, laakiin macal asaf waan ka xumahay, wadamo kala dhaadheer baad joogtaan. Ilaah waxaan idinka baryaynaa walaa maalin khayr qabta Ilaah idinka dhigo, kaas waad iga farxiseen, waa soo gasheen. Marka soo dhawaada waan ilaahay walaalo. Aniguna waxaa leeyahay, maadaama noloshaydii guushaan doonaya inaan ku guulaystay, idinkana waxaa idinku oga waa duco. Ninku gabadh baariya Ilaah ha siiyo, gabadh qofta dumarana single mother amba inan ha noqote, nin baariya Ilaah ha siiyo oo ha isku dhufayska ha isku xidhanina, iska ilaaliya, isfahmayteedaan isfurin walaal. Isku day baamiyaha, maskaxdu u fiicay baamiyaha dumarka cuna xagga baamiyaha, jirkaagana uu qurxinaya, waan maaragtay cuntada hilibkan uu ku macaneynaya. Baamiyaha la soco, intii garanaysaa garanaysaa. Markaanu Maxamed maasha Allah noloshii Filsan kaale hoyo. Maxamed waa idinla hadalsiin doonaa insha Allah. Hooyo, kan jag låna ditt telefon? Abti, jag ska ringa bara. Jag sitter live. Marka maasha Allah, Ilahay waxaan ka baryaana walaal, qof kasta oo hami leh wuu gaadhayaa. Marka don't give up baan leeyahay walaal dhammaantiin. Noloshu farxaddaada britol ha iska qadinin, hamigaaga waa inuu meel dheer wax ka aragtaa. Waxaan wacayaa Maxamed, marka waydi salaami doonaa insha Allah. Filsan, Filsan, come. Kan du ta mat den? Din mobil ma garanayo wax ku dhacay. Samson. Yartayda mobiilkeeda ka wacaya, marka raalihaada in yar. Maxamed, salaamu calaykum. Iga soo wac halkan walaal sida ugu dhaqsaha badan insha Allah. Thank you. Marka waan sugaynaa Maxamed intuu ina soo wacayo, soo maha? Marka intaanu ii iman amba soo gelin waan ka gaarsiinayaa. Heestaa labaad baan ugu daray Maxamed insha Allah.
Ku jecel naftani kaliga ku jecel, asteexa irmaan ku soo qalbiga shaqa ku nool intaa qiyahow ka daa, intaa qiyahow ka daa.
Aad baad mahadsantahay.
Nafqaybsi markaan ku biday, nabdiga weel baan u helay. Nuurka shaqa u baxay, waxaan ku nageedo, waxaan ku nageedo. Nafqaybsi markaan ku biday, nabdiga weel baan u helay. Nuurka shaqa u baxay, waxaan ku nageedo, waxaan ku nageedo. Xulkii naflahaa tahay, siduu nafigaygu rabay, nasiibku hadduu. Niyadda ka diyaar, niyadda ka diyaar galow. Naftani Kaligaan ku jecel.
Halo. Halo Maxamed. Ha, halo hani, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macaan, lifekaad ku jirtaa. Okay, caawa gabagabadii jacaylkeenaan ka sheekeeyey iyo saan isku baranay. Marka asxaabta badankeedii dhan way ku sugayaan. Dad badan baa iga codsaday inaan Maxamed soo qabto amba aan halka soo geliyo si ay kaaga bartaan. Marka walaal, waxaan kuleeyahay, waxaad ku odhanaysaa un maaragtay, u duceey, waxaad tidhahdaa qof walba guushiisa wuu gaarayaa. De marka farxaddaada walaal ugu mahad celi. In badan baa dusha lagaa maqlay, Maxamed.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta meesha ku jirta ee barnaamijka ku jirta live-ka. Ilaahay dee kii muraad lena muraadkiisa Allah fudaydiyo. Aad iyo aadna hadda u mahadsantihiin barnaamijkan. Hadda in la kala faa'iidaysto way fiican tahay, wixii wanaaggan la isfarxaana la iska reebo. Laba qof oo bini aadam maalin bay isbartaan, laakiin dee dareen baa inoo dheeraa innaga teen. Haddaan soo noqdo su-aasha, kolleyto hataa meesha laguma kuma soo koobi karo, laakiin waxa weeyaan qof kasta waa inuu honest u ahaadaa dareenkiisa. Daacadnimo wayna jirtaa, daacadnimana lagu gaaraa yoolka qofka uu leeyahay. Taasaan anigu idi leeyahay. Qof kasta waxaan u rajaynayaa inuu tiisa naftiisana uu maaragtay xumaha ka reebo, wanaaggana furo. Qof kasta qofka uu jecel yahay Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu helo, uu ku guulaysto. Noloshu waa imtixaan, waana jaranjaro. Insha Allah waxaan idin rajaynaya inaad guulaysan doontaan Ilaahay idinkii, intiina isjecel, intiina aan isjecel, intiina kale is rajaynaysana in Ilaahay rajadiina idinku guuleeyan Ilaahay idinka rajaynaya. Taasaan insha Allah idinka rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Haa macaan, waxaan caawa ka sheekeynayay saan isku baranay. Bal waxaad Maxamed oo dadku way sugayeen wax badan. In badan baa dusha lagaa maqlay, in badan bay asxaabta wadniyaalay soo direen, in badan baa halka lagaaga soo duceeyey, in badan baa laigu yidhi Hodanay guulayso. Anu 90% inta iisoo ducaysaa ee jecel baa ka badan. Marka walaal, waxaan kuleeyahay, bal walaal, maxaad kugu adkaa markii aan isbaranay ama markaan labadeenu isbaranay labada, maxaa adiga ku adkaa see laakiin igu hesha aniga? Halkaa wax yar uga taabo walaal.
Waa su-aal fiican. Haddii daan su-aasha ku noqdo, maxaa kugu adkaa? Hadda waxaan jeclaa inaan idii bilaabo.
Dee aniga saad maxaa iga kaa qabsaday aniga nacam, intay kugu qaadatay intaanan maaragtay is aqbalin, intay kugu qaadatay walaalo? Iyo raalihaada khadkaa yaro xun.
Raalihaada, khadkaa yaro xun walaal, wuu soo noqonayaa. Maxamed, khadkaa ka yara xun, wuu soo celin doonaa insha Allah, wuu soo noqon doonaa insha Allah. Walaalo, halkii baan inooga sii wadaya insha Allah, walaalo.
Isteexa irmaan ku soo qalbiga shaqa ku nool intaaqiya howlka daa, intaaqiya howlka daa. Dhaxaan faraxnaawine samirka noloshan ku sugay wakaa nasrigii curtee niyadda ka diyaar diyaar galow. Dhaxaan faraxnaawine samirka noloshan ku sugay wakaa nasrigii curtee niyadda ka diyaar diyaar galow.
Marka walaal, wuu soo noqonaya Maxamed, waan sugayaa khadka walaal insha Allah. Khadka afka ayaa Afrika u yaro xun yahay khadka walaal marmar insha Allah.
Codsiga caawa ku shaqey.
Thank you walaalo, thank you walaalo, thank you walaalo, thank you walaalo.
Inuu soo noqdo ka yara xun Afrika. Marka waan yara sugaynaa. Marka commentiskiinaan akhrisana imika haddaba walaalo. Thank you for enjoying baan idin leeyahay walaalo. Ilaahay waxaan ka baryayaana farxaddeeda farxad ka badan inay heshaan, rag iyo dumarba walaalo, dhammaantiin adduunka daaficiisa meel kasta ka joogtaan. WhatsApp groupkaygana waa idin siiya baan jecelahay. Come on, ladies gentlemen, WhatsApp groupkay ka shidan tahay, kaalaya. Halkaasaan wacdi idinka bilaabi doona insha Allah. Wixii waayo aragnimadeeda aan kaga faa'iidaysan doonta insha Allah walaalo. Iisoo qora inta aan maaragtay inta haysata lambarkayga, inta aan haysan ii sheeg. Lambarkayga waxa weeyaan walaalo 0046700107720. Marka halkaasaan WhatsApp group ka samaystay san xagga cuntada aan aada ugu fiican inaan ka baro, xagga magarasa caafimaadka oon bartay, dawooyinka la isku cadaynay. Waxaan ladies iska dhaaf waan idin odhan lahaa, xaggaas cudurro badan bay keenaysaa. Haddaan wax yar idii taabto walaal xagga dawooyinka, xagga caafimaadka, dawooyinkan duneefaad beela whatever, gabadh kastoo China tagtaba cream kastay soo samaysay sawirkeeda kusoo sawirtana wala wax la isku caddeeyaa ku jira. Markaad 5 bilood marsato krimada la isku caddeeyo, waxaad ogaataa ilmahaaga inuu ilmo kansal qabo amba ilmo falaaga amba ilmo maskaxad ka xanuunsan inaad dhalayso oo dhiiggaaga u dhaadhacayso, ilmaha dhaawacayso. Marka iska dhaafa ladies baan odhan lahaa waxa la isku caddeeya krimada. Habeenkii markay noqoto, markaad seexanaysaan, makeupkiina aad iyo aad walaal iskaga taxatira inaad maaragta iska maydhaan oo magaranaysaa iska ilaalisaan. Waxaan aad markaa qolka xagga caafimaadka walaalo iyo magaranaysa xagga waayo aragnimada, xagga cuntada, xagga nadaafadda, xagga magaranaysa kalsoonida see loo samaysan lahaa. Soomaali Maxamed, dumarka Soomaaliyed waxayna ku yar xagga kalsoonida. Waa kaa Maxamed baa soo noqday. So ha hani halo Maxamed, Maxamed baa soo noqday. Halo, xagga kalsoonida sida maarata u adkeyn lahayd, oy kalsoonida saan u adkeyn lahayn, maxaan idhaha qolka maxaa kale, ha caafimaadka, kalsoonida, nadaafadda, xagga cuntada. Salaam calaykum Maxamed. Ha hani.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh. Waa ka xumahay.
Dhib ma laha macan hay.
Macan.
Ha, dhib ma lahani.
Connectionka iga gogo'aya.
May dhib ma lahe.
Raali gelinayaa.
May dhib ma laha.
Dadka Dadka ku jira liveka aad baan idinka raali gelinaya.
Okay. Waay, mahadsan tahay.
Su-aashii jawaabteedii ku noqdo, qof kasta aadam, wax kasta aadamuhu
Qof kasta waxay dadku walaal Maxamed oo raali ah, walaal waxaa lagu soo qoray commentiska, dad badan baa waxa kusoo qoreen Maxamed hambalyo hambalyo ay kusoo qoreen. Intaasaan ku sheegay.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin intiina hambalyeynaysa iyo intiinaan hambalyeynba, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Laakiin waxaan jecelahay inaan dadka hal mid in idhaahdo. Mar walba horta wanaagga la isbara way fiican tahay. Labada qofa xiriirku ka dhexeeyana inay ku dadaalaan waxa la yidhahdo in qofku kalsoonida ku dadaalo, waxa la yidhahdo confidentiality-ga, inay timaado daacadnimada oo wax kasta daacad laga ahaado, in runta la isku dhaqo, waayo burburka reeraha waxyaabaha sababta u ah ama gudhiga u ah inay guryuhu burburaan oo markaan dadku aanay kalsoonida iyo runta toona la isku dhaqaynin. Taasaana sababteeda keenta badanaa inay dhacdo inay burburaan qoysas fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ama dowla caalamka kalaba ka mid ah. Markaa saddexdaa shay lagu dadaalo: confidentiality iyo honestyga iyo truthga, oo run laga sheega iyo daacadnimo lala yimaado iyo in laysku kalsoonaado. Saddexdaa shay hadday jiraan, qoysku waa jiraya waana waaraya. Taasaan aan usoo jeedin lahaa groupka haddaa la idhaa. Alo, si fiican waad ii maqashaan baa filaya.
Haa, markii ma garanaysaa Maxamedow, markii Maxamedow intii aad aniga ii raadinaysay ambaan is aqbalina intay kugu qaadatay? Su-aashaas kaftana rabaa inaan ku weydiiyo.
Aad iyo aad u mahadsantay. Haddaan dadka u biyaamiyo, dee adigu weli waad garanaysaa inta haddaan dadka u biyaamiyo, Waxay ahayd 8 bilood. Walilahi xamdu, de maantana waa qoys dhamaystiran baan nahay.
Maasha Allah.
Inta kale rajaynaysana, insha Allah, Ilahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay waafajiyo sida khayr kale. Ilahay baa garanaysaa khayr kale. Laakiin saddexdaas hadday jiraan, qoysku waa taabagelaya. In confidentialityga iyo honestyga iyo truth, saddexdaas ay timaado meesha, runta laysku dhaqo oo iyo inay daacadnima jirto iyo inay meesha jirto laysku kalsoonaa, saddexaas hadday jiraan, qoysku waa taabagelaya taale.
Thank you, honey.
Aad iyo aad baad mahadsantay, macan.
Okay, waan kusoo wacaya imika markan dhameeyo, okay?
Okay, insha Allah.
Okay, asalaamu calaykum. Waad mahadsantii walaala, aad baad mahadsantii. Ma garanaysaa, dadka qaar waxaan arkaya leenaha xisla xishood. Walaal, nolosha markaad faraxsan tahay, qofku markuu ilaa yaraantiisa sugay farxadda, kama dhigna inuu maaragtay markuu weynaado inaanu farxad heli karayn. Anigu maanta waan isku kalsoonahay, kalsooni baana halkan idinkula fadhiyaa. Markaan live soo galana waxaan u bareeray inay caydahan arko, inay xumaysaan arko, in igu faanta, in ii ducaysa, in jacaylkayga amba nolosheeda farxadda ila qaybsata. Inta way isku jirtaa. Qasamaa dadku inay wada fiicnaadaan oo qof walba sacabka ituma umaan soo fadhiisan halkan. Marka qofku waxay ka dhiganta marka inaan anu kalsooni isku qabo oo maarata kalsooni buuxdaan isku qabo, marka inaan dila qaybsado, because Ilaahay baa halka i soo gaarsiiyey. Ilaahay ka sokona aniga halkaas keenay. Marka wax walba dadaal bay ku imanayaan haddaad Ilaahay ka baqato oonad qofna dhibaateynin, qofna lugoynin. Waxaan arkaya dad badan oo isoo qoray ninkii Nigeriga hame oo waxaa laga dhigtay, ma garanaysaa, waxaa laga dhigtay dabeecad baa laga dhigtay in lagu caayo ninka Nigeriga. Laga yaabaa in adiga kugu dhacdo amba inantaada amba walaasha, because qofku sirxay oo dhibaata kaasoo gaadhay maaha inaad qof kale ku caydo ood ku xujiso gabadh walaasha ee Soomaaliya. Aad bay idinka digaya walaala, iska ilaaliya commentska xun, because qofka dumar il bay leedahay. Magasa nacam, naxdinta haddaan idinka naxo oo keliya laga yaaba inaad markaa ka baxdo in dhibaata kugu dhacdo. Marka anigu waa idin cafiyo baan leeyahay, waan arkay waxaa lasoo qorayo. Marka mar walba waxaad isku daydaa xagga wanaagga inaad wax ka eegto. Noloshaada waxay wax ku gaadhaysaa markaad Ilaahay cabsidiisu kaa badato, eed wanaagana wax ka eegto. Marka inan halka ka mid waxay soo qortay: "Xishood hooya tahay." Hooyaan ahay, laakiin ma laga yaaba inaan anigu dhaqankii iyo diintii wax walba aan haysto, maasha Allah. Xishoodku waxaa laga xishoodaa waxa xun amba xanta, xaasidnimada, dhibaatada amba lagooyada qofka kalead ka bisa, laakiin wixii farxada wax laga xishooda maaha. Nolosheedana buug baan ka qorayaa, buuggii wuu ii dhammaanayaa soon, film baan ka sameynayaa. Idinkana Soomaali Maxamedna waxaa idinku sheegay waa hordhac, ma garanaysaa, in magaranaysa shayga kalsoonida la yidhahdo aan halkan intaan kula hor fadhiyo. Ilaahay waxaan ka baryay aniga Maxamedna Ilaahay kuwii isku waara naga dhigo, idinkana Ilaahay kuwii isku waara, kuwii aanba, ma garanaysaa, wax qof walba qofku jecel yahay habeenka caawa Ilaahay farxad uga dhigo oo maaragtay telefoon usoo dhaca amba riyadiisa u riyoodo, insha Allah kariim. Because anu qof dulmiyaan ahay, dulmiyaha qofka dulmiyana ducadiis way baxdaa. Waana arkay dhowr jeer qof dad badan oo ducay ducadoosu baxday. Marka walaal, haddaan hooyo ahay kama dhigna walaal nolosheeda farxadda ah inaan jawaan ku qarinayo. Marka taasaan idin leeyahay Soomaali Maxamed, thank you for enjoying baan idin leeyahay lifeka. Walaalo, aad baad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan iyo salaamu calaykum iyo ismaqal dambe walaalo, salaamu calaykum. Waxaanan idinka iloobay kale maalinta xafladdu dhacayso insha Allah. Kolay halkana kasii baxaya, mid baan idinka dardaarmaya walaalo, amba idinka codsanaya. Okay, farta soo taaga. Markaa mid baan idinka codsanaya aan leeyahay, farta soo taaga. Waxaan eegaya inta daacadda ah amba, ma garanaysaa, amba inta garabkayga ah inaan ku tarsamo ambaan isku tiriyo, ma garanaysaa. Walaal, maalintan baxayo Maxamed Turkishku jooga, Turkiyu joogaa, laakiin anigu Dubay waan sii maraya. Markaa Dubay markaan soo marayo, kasoo noqonayo, waxa aniga soo imika halkaa ma fadhiyo qof dee adiga ma yihiyo, Fariida ma yihiyo, de maxaa kaa galay ma yihi. Laakiin waxaan isweydiiyaa weli alaankaas, idinkana idin weydiinayaa: maalinta anigu Maxamed aan arki doono airportka, wadnaheebaan ku arkayaa? Sedhi wadnahan amba geesinimada intaa la xagga ka keenaya? Waxaa laga yaabaa inaan airportka xagga dambe isku qariyo. Marka maxaad markaa u malaynaysaan? Commentiska inaan aqsanaya.
Only 5 minute baan siinay, walaalo. Marka maalkaa waan idinla socodsiinaya liveka ilaa intaan halka ka baxayo, Alanda ilaa Dubai ilaa Turkish, waa idinla socodsiinaya. Xafladda hotelka Sheraton ee ka dhici doonta xaggaasna waa la socon doontaan, insha Allah, walaalo. Marka guushii gabagabadii filinkii weeyaan, filinkuna markuu dhamaado gabagabadiisi weeyaan. Marka waxaan isku beegay bilowgii shalay, xalay baan idinka sheekeeyey, dhammaadkana waa caawa, walaalo. Intii hore u maqleen waxaa leeyahay YouTube-ka Hodan Xuseen halkaa ka gal, halkaasaad ka dhegaysanaysaa. Wixii kale aad iga soo codsan kartaan amba taariikhahayga waxaad ka lumay amba waxaad su-aalaad weydiinaysaan. Come on guys, telefoonkayga waa kaas: 0046700107720. Waa marka WhatsApp group baan leeyahay. Wixii haddaad rabtaan xagga nadaafadda, xagga guryaha, ma garanaysa, culayska badan amba farxadaadsa naftaada u gelayso, kalsooni u helayso iyo dhibaato kastoo kula soo daristana. Aniguna 28 sano ayaa sida problemka loo xaliyo aan aad iyo aad ugu soo bartay. Maanta problem xalisku uma baahno jaamacad, laakiin qof waxaana caafimaadka baratay, medicineka iyo nurse labadaba. Marka kama dhigna waxaas inay iga caawin karto, laakiin maalin walba aan kaca kufo waan adkaan jiray, adeeg baan kasi qaad jiray, alxamdulilah baan odhan jiray, horena socon jiray, because ceeshkaad cunayso Ilaahay baa garanaya beritolo somaa, Ilaahay baa garanaya inaad noolaan doonto, inaad dhiman doonto. Marka waxaan ka baryayaa, ka codsanay inta qolka ku jirta, iska ilaaliya inaad meel kale haddaad gashaan iyo anigaba inaad maaragtay qof dumar wax ka sheegtaan, caydaan ragga Soomaaliyeed amba dumarku. Iska ilaaliya walaa inaad nin caydaan amba kumatis xun, because walaa wax faa'iida idima laha. Anigana waa ii dambi maydheen, idinkuna dembigii baa qaadateen. Marka iska ilaaliya, because waa qofaad maalin qof walba maalintiisa goorta noqon doonto Ilahay baa og. Marka waana camal wanaagsan iyo walaa Ilaahay khaatimada haynoo hagaajiyo baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay halkaa igala socdo, walaal, insha Allah. Thank you walaal so much. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum.